مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازيلو.
Ramadaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Doctor Maxamed Aadan Odowa. Waxaan ahay takhtar cudurrada guud. Waxaan ka howlgalaa Isbitaal Digfeer. Waxaan u mahad celinayaa Som Health barnaamijka quruxda badan ee wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ay u sameynayaan, waana ku dhiirigelinayaa. Ciwaankan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay biyo yarida iyo saameynta ay jirka ku leedahay xilliga soonka. Biyo yarida inuu qof dareemo waxay ku xiran tahay qofka meeshuu ku nool yahay, cimiladeeda siday tahay, muxuu ahay shaqada uu qofka qabanayo, iyo soonka ka hor biyo cabitaanka qofka siduu ahaa. Sida caadiga ah waxaa la faraa qofka xilliga soonka lagu jiro inuu isticmaalo, ayadoo waxay ku xiran tahay biyo uu isticmaalayo qofka xaaladiisa, da'da qofka, xanuunada qofka uu qabo. Laakiin qofka caadiga oo caafimaad qaba, da'diisa ay ka hooseyso 70 ka hooseyso, waxaa kale kusii xiran tahay dumar miya mase rag. Dumarka waxaa laga rabaa inay qaataan sida caadiga ah 2.7 liter, 2.7 liter ay rabaa normal inay qaataan. Nimankale halka laga rabo muxuu ahaaye 3.7 liter inay qaataan ayaa laga rabaa normalka. Celcelis waxay dhahaan suxuurta ilaa afurka iyo suxuurta inta udhexeyso qofka 8 ilaa iyo 10 galaas oo biyo ah habeenkii inuu qaato, si ugu uusan dareemin biyo yarin intuu soonka ku guda jiro. Marka biyo yarida waxay martaa afar saddex marxalad oo kala duwan ayadana martaa, iyadoo kusii xiran tahay marxaladda khatarkeed intay sii dhan tahay. Marxaladda koowaad calaamadaha ugu horeeya oo la arka qofka waxaa weeye saacadaha ugu horeeya soonkaa la arkaa. Qofku wuxuu dareemi doonaa afqaleel, faruuryaho qofka qalalo, muxuu ahaay oon fara badan uu dareemi doonaa. Sidoo kale kaadidiisa waxay noqon doontaa jaallo. Sida wuxuu dareemi doonaa tabar darro iyo sidoo kale waxaa lagu arkaa jirka markaas candhuufta soo saari lahaa qofka yaraanayso. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xoogaa afshiir lagu arko. Sidoo kale calool fadhina waa lagu arkaa, maadaama biyaha ay ka qayb qaataan dheefshiidka. Marxaladda labaad waxaa loo yaqaanaa moderate dehydration loo yaqaanaa. Qofka muddo biyo ka maqnaayana lagu arkaa. Waxay dareemi doonaa qofka wadna garaac, pressureka qofka dhaca lagu arki doonaa, tabar darro fara badana lagu arki doonaa, kaadidoo yaraatay, murqa xanuun, iyo sidoo kale jirkana wuxuu dareemi doonaa in xubnay biyaha gaarayay xubnaha ay yaraadaan. Hadday yaraadaan, oxygentiina way yaraan doontaa. Waxaa kelida oo kale khaasatan waxay galaysaa marxalad loo yaqaano kidney stress waxaa la dhaho, maadaama kelida ay controlsho biyaha ugu badan ama dhiigga ugu badan jirka ayada ay hesho xubin ahaan markii laga hadlayo. Waxaa imaanayo khatarta dhagaxya inay sameysmaan kelida badan doono, kaadi haysta infectionka ku dhaco ama urinary tract infection riskigeeda badan doono ama khatarteeda badan doono. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka madax xanuun iyo qofka oo kuleelka u dulqaadan waayo. Marxaladda saddexaad oo ugu daran oo waxaa la dhahaa severe dehydration. Waxay dhacdaa badanaa dadka meelaha aadka u kulul ku nool ee ku dhacdaa ama muddo dheer biyo ka maqnaay. Marxaladana qofka uma suurtagelayso inuu soonka sii wato. Waxaa calaamadaha lagu arkayo waxaa kamid ah kaadi la'aan inay imaado, pressureka uu aada u dhaco, qofka neeftuur fara badan uu sameeyo, mararka qaar inuu qofka suuxdin uu dareemo. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka marka in xubnihiisa ay dhaawac gaaraan oo kale, ama electrolyte ama macdanta jirka ay wax badan iska ka qaldamaan, pressurekiisa uu aada u dhaca aa lagu arki doonaa. Saddexdaas marxalada ugu muhiimsan. Labada marxaladoo ugu dambeeya waa khatar weeye, qofkan inuu soomo xoogaa waa ku dhib badnaa doontaa. Maxaa looga hortagaa in biyo yari uu jirka dareemo? Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa normalka waxaa la dhahaa 8 ilaa iyo 10 galas oo biyo ah inuu qaato inta udhexeysa afurka ilaa iyo suxuurta. Inuu ka fogaado qofka Kafeega farada badan iyo shaaha iyo cabitaanadan soodhada la dhaho waxay keenayaan kaadi badan ay keenayaan qofka inay ka saaraan oo jirka hadhow biyo yare dareemi doonaan. Inuu qofka sidoo kale uu qaato qudaar oo biyaha laga sida qaraha oo kale. Sidoo kale inuu qofka control ama iska yareeyo cusba qaadashadeeda, cusbada badan, cunooyinka cusbada ku badan tahay, cunada la shiilay. Dadka waxay aad u isticmaalaan badanaa sambuuska, ayadana riskigiisa wataa. Inuu qofka ka fogaado hadduu awoodo, muxuu ahaye, dhididka farada badan iyo shaqooyinka aadka u daran oo kale, guri dadka guryaha dhisa, xamaaliga, dadkaas xoogaha riskigoodana uu badan yahay biyo yarida. Asalaamu calaykum.